Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xilligan dhex dabaalanaysa isqabqabsiga u dhexeeya Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale waddanka Imaaraadka Carabta. Hadda waxaa soo baxaya war dhiilo leh oo aan u wanaagsanayn dhinaca Muqdisho oo ku saabsan in isbahaysiga Sacuudiga uu hogaamiyo ay bannaanka keeneen in hogaamiyaha mucaaradka waddanka Yemen garabka koonfurta uu Muqdisho ka soo degay maalinimadii shalay ahayd, kaasi oo si weyn ay u doondoonayaan Sacuudi Carabiya. Isbahaysiga Sacuudi Carabiya uu hogaamiyo ee dalka Yemen ayaa sheegay in Caydaruus Al Subaydi uu habeenkii 7aad ee Janaayo 2026 uu ka soo degay dekedda magaalada Berbera ee Somaliland, kadibna diyaarad nooca qumaatiga u kaca ee halkaa ka qaaday, dabadeetana ay keentay magaalada Muqdisho. Ku dhowaad hal saacadoodna uu ku sugnaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kadibna halka ay ka qaaday diyaarad gaar ah ayna ka dejisay waddanka Imaaraadka Carabta. Tan haddii ay xaqiiqo noqoto oo warkan ka soo baxay isbahaysiga Sacuudiga ay dhab noqdaan, waa dharbaaxo culus oo ku dhacday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana tuhun iyo dib u gurasho laga cabsi qabaa Sacuudi Carabiya. Dadka ka faallooda arrimahan ayaa aaminsan in isqabqabsiga u dhexeeya Abu Dhabi iyo sidoo kale Riyaad ay saameyn xoog leh ku yeelatay Soomaaliya. Warkan hadda soo baxay ee sheegaya in hogaamiyaha mucaaradka waddanka Yemen oo Sacuudigu uu raaraadinayay Muqdisho uu ku sugnaa hal saacadood, dowladduna ay ogaan weyday, ay tahay dharbaaxo culus oo ku dhacday dowladdu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmaha soo aadan waxaa la filayaa in dowladdu war rasmi ah ay soo saarto iyo in baaritaan dhab ah lagu sameeyo warkan dhiilada leh ee ka yimid dhinaca isbahaysiga Sacuudiga ee eedeymaha waaweyn u jeedinaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sacuudi Carabiya dhowaan waxay sheegtay inay si weyn u taageerayso madax bannaanida Soomaaliya, iyada oo wasiirka arrimaha dibadda Sacuudi Carabiya uu shalay la kulmay Madaxweyne Trump, islamarkaana uu kala hadlay sidii Israel ay uga noqon lahayd aqoonsigii ay siisay Somaliland.